Taliyaha ciidanka debdemiska qaranka Somaliland, Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee ciidanka debdemiska ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoona soo kormeeray xarunta ciidanka debdemiska ee magaalada Burco, islamarkaana salaan sharaf ka qaatay ciidanka debdemiska. Taliyaha ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Tallaabo, ayaa taliyaha ku soo dhoweeyey xarunta ciidanka debdemiska ee magaalada Burco.
Maanta waxaan soo booqday wafdi culus, wafdigii ugu sarreeyey oo ka socda taliska sare ee ciidanka debdemiska qaranka, oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka debdemiska qaranka, Mudane Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, iyo agaasimaha fulinta Cabdi Cumar Xaashi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada ciidanka debdemiska gobolka Togdheer.
Taliyaha ciidanka debdemiska ee Somaliland, Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana ku ammaanay shaqada ballaadhan ay u hayaan qarankooda ciidanka debdemisku, islamarkaana ka markhaati kacay sida hagar la-aanta ay ugu adeegayaan bulshadooda ciidanka badbaadada nafaha iyo hantida ee loo yaqaano debdemisku.
Wuxuu noqon doonaa inaynu iswaraysanno, inaynu isu sheegno wixii jira, wixii dhiman iyo horumarkaanu samayn doono. Warka waan iska haynaa, leanna waa inaga WhatsApp ku wada shaqaynaa. Marka shaqadiina iyo, maxaa la dhahdaa, gurmadkiina iyo hawsha meesha aad ka wadaanba maalin iyo habeen baan la socona dhameynaya. Waxaan kaloo idinku bushaareynaya oon horeyna Burco ugu bushaareynaya, meelkana ka ballan qaaday waxaa inaan hydrant systemkii u sameyno Burco. Hydrantku waa meelaha kaalmaha biyaha laga qaato, ma kaalintii gaari intuu tago dusha lagaga shubay maaha, waa kaalmo lagu sameynayo meelaha muhiimka, bacadyaasha oo kale, petrol stationada oo kale. Marka gaadhigeen markuu tago biyaha yaruu sito ayuu ku bilaabaya, laakiin biyuu soo gashanaya markaaba. Marka ilaa haddii wiig dabka la dagaalamayo, baabuurtaas ka dhaaqi maayaan. Waxaynu joojinaa baabuurtii booydu daba carari jiray, waxaynu joojinaa baabuurtii marka uu ka dhammaado haddana dib loo noqon jiray. Marka dee dad cadoo dagaalamaya inagu nahay. Haddaynu naano marka rasaastu naga dhammaato waan xeradii ku noqonaa, biyaha soo baxsano, taasi dabdays maaha. Marka international standard adduunkay ku shaqeeyaan ayaynu Burco ku bilaabaynaa. Sababtaynu ugu bilaabana waxaa weeyaan Burco meel walba biyay leedahay.
Sidoo kale waxa uu taliyaha ciidanka qaranka debdemiska Somaliland kulan la qaatay wakaalada horumarinta biyaha ee Burco, taasoo lagaga wada hadlay sidii Burco looga furin lahaa barnaamij cusub oo bartamaha suuqa Burco looga samayn lahaa beeb ay wakhtiyada dabku kaco ka dhaansan karaan ciidanka debdemisku, iyadoona laysla qaatay arrintaasi. Maarayaha wakaalada horumarinta biyaha Burco, Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, iyo agaasimaha guud ee ciidanka debdemiska ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkaasi.
Hawl muhiim u ah bulshada ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Qorshahaasoo ah qorshe aad iyo aad u casriya oo wanaagsan oo gobolkuna tebayey, degmaduba tebaysay, seef ahaantiisa iyo ilaalintiisa iyo kawarhayntiisa. Qorshahaasoo ah in loo samayn doono branchyo cusub oo debdemisa oo ay fulin doonaan qolada debdemisku, wakaaladda biyaha Burcona ay ku taageeri doonto wixii biyaa iyo agaba iyo farsamo ah, si looga maarmo ama looga baxo markay meeli gubato ama kaalini ama ay dhulku gubto inta booyad la qaado ama wakti ay naga qaadanaysay, in stand pipeka loogu soo xidho main pipeka dhulka maraya ee magaalada waraabinayo, turuda loogu xidho markaa debdemiska toos loogu xidho. Qorshahaasoo inaga kaafiyi doono halkii wakti badan inaga lumi jiray inaynu mataqaanaa dabka la baktiyo ama lasoo ordi jiray ama biyaha marba dib loo bixi jiray, kaasoo aynu samayn doono in kaaga xilliyada Ilaahay naguma keena haddii wax dhacaan oo kale airvalveyada ama kaakiska loo soo xidhi doono main sectionka xilliga ay soconayso debdemintu ama waktiga.
Ideyno saddex arrimood oo run ahaantii ay maanta Burco marka la eego dhinaca badbaadada iyo horumarinta debdemiska Somaliland ay magaalooyinka kale kaga hormartay. Waa marka koowaade, waxaynu ka faa'iidaynaynaa khibradda iyo aqoonta taliya Sawaaxili oo ah in uu soo hindisay, maadaama Burco laga helayo biyo laymama oo joogtaa, in fire hydrant system waxaa la yidhaahdo ee gaadiidka debdemisku meeshuu istaagaba uu ku tallaalanayo, kadibna uu halkaa biyaha ka soo nuuganayo, in Burco lagu bilaabo. Sidii Somaliland loogu dhawaaqayna aanu halkan ugaga dhawaaqayna in Burco maanta fire hydrant systemkii laga bilaabayo bartan, insha Allahu tacaala. Marka xiga, waxaan iyagana aad iyo aad uga faa'iidaysanaynaa furfurnaanta iyo soo dhowaynta iyo u diyaargarowga siday u hagar baxayaan waa maamulka wakaaladda biyaha degmada Burco, oo run ahaantii markaanu arrinta loo soo bandhigay isla saakaba.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.